Guddiga qandaraasyada Somalilandna waxa ay soo bandhigeen 11 shirkadood oo ku guuleystay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo deegaanada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Cumal.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay mashaariic ka kooban 11 mashruuc oo ay u tartameen in ka badan 50 shirkadood oo Waddani ah. Waxaana halkaasi shirkadaha ku guulaystay kaga dhawaaqay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, mudane Nuux Maxamed Xuseen.
50 shirkadood in ka badan ayaa u soo tartamay 11-ka mashruuc. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad tihiin qandaraaslayaasha, doraata kii helay baa maanta waayaya, ka maanta helay ayaa berita waayaya. Sidii caadada inoo ahayd ee aynu xafiiskan caadada u ahayd, waxaan horena idinku ballan qaadnay, maantana aanu idiin ballan qaadaynaa in shirkadaha Somaliland ka dhisan aanan kala jeclayn oo Ilaahay nagu og yahay, oo tartan furan oo saxaafaddu ka soo qayb gasho, aad idinkana aanu idin markhaati gashanayno ayaan idiin ballan qaadaynaa. Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Xanaanada Xadhig Xadhig waxaa ku guulaystay shirkadda la yidhaahdo Qaydar Construction. Xanaanada Xayiira waxaa ku guulaystay shirkadda Koorjan la yidhaahdo. Xanaanada Caaqilyare waxaa ku guulaystay Togoyeefo. Xanaanada Gatiitaley waxaa ku guulaystay Libaax Construction. Xanaanada Xaaxi waxaa ku guulaystay Sawra Construction. Gogol Wanaag, xanaanada Gogol Wanaag waxaa ku guulaystay Hodan Construction. Qarharo oo ee gobolka Buuhoodlaa waxaa ku guulaystay Bilaal Construction. Xanaanada Sarmaanyo laga dhisayo waxaa ku guulaystay Saxfo Construction. Jamaacaad Caynaashe waxaa ku guulaystay Herar Construction. Kastamkayna Guuxaa waxaa ku guulaystay Sacda Construction. Ayadda tayada shaybaadhkii loo soo iibinayey waxaa isugu soo hadhay laba shirkadood. Waxaa ku guulaystay Modern Medical Lab ayaa ku guulaystay. Oriental waxaa lagaga helay ma ay soo sheegin xilliga ay keenayso, ma sanad bay ku keenaysaa, ma wiig bay ku keenaysaa. Modern Medical waxay soo sheegtay inay 6 wiig ku keenayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, Maxamed Axmed Xasan Jabaati Saadle.
Shaqada intaa waqtiga intaa leeg aan ku jirnay, waxaan filaya inaad ogtihiin inay cadaalad ku jirto. Haddaan cadaalad ku jirin, dee maalintii aanu halka aan idinku yeedhnay hoolka, maalinta ku xigtaan idin yeedhi lahayn, odhan lahayn kaalayoo go-aankii baanu haynaaye. Laakiin muddadaa uu qaatay waxay runtii caddaynu too annaguna aanu ku ballansanayn inuu qof waliba wuxuu Alla ka siiyo cadaaladna uu ku helo.
Saaka waxaynu halkan u fadhinaa in guddoomiyuhu iyo guddidu ay idii caddeeyaan ciddii ku guulaysatay qandaraaska.
Geesta kale, shirkadda Saxfa oo ka mid ah shirkadaha ku guulaystay mashaariicda loo tartamay ayaa waxay ka hadleen dareenkooda la xidhiidha mashruuca ay ku guulaysteen.
Magacaygu waa Saynab Cumar Xasan. Waxaan ka socdaa shirkadda Saxfa ee ku guulaysatay mashruuca Sarmaayo. Aad iyo aad baana idin Ilaahay baan horta marka u horreysa u mahadnaqaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkana guddida qandaraasyada ee sida xaqa ah wax ku qaybisay ayaan u mahadnaqaya, waayo cadaaladdu qofna way ka qoslisaa, qofna way ka naxisaa. Ka horba dee way nagu dhacdayoo waanu aqbalay oo halkaasaanu marnay. Intaan weynay baanu ka tagnay. Maana ahaa waa kubad weeyaan, bidhku waa kubad, waa barcad iyo bar madow. Marna tacad baa lagugu beegaya, marna tamadow baa lagugu beegaya. Waa qoraal xagga rabbaaniga ah. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waana farxsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Qolada qandaraasyadana aad baan u hambalyeynaya. Shaqa cadaalad ay wadeen, waa lagu kala guulaystay. Kii guulaystana de waa inuu farxad iyo shaqaduu hagaajiyo. Kaan guulaysana doorka dambe insha Allah guulaysan karaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin haddaad tihiin saxaafadda. Waa ina mahad celinaya. Shaqo fiican, shaqooyinka aad baad u wadaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.